Fiican isku diyaarino waa maadaama caawa si fiican dheelo u cuni rabno.
Caaqil waa balamiyey, galab dheer waa inaan meesha tagnaa oo meesha isaga sii shaah cabnaa. Ka bax barfuunkan isku jabshee. Barfuunkan keligiisa waxaa lagaga soo dhiibay Maraykanka.
Maku soo wacayey?
Haa, saaka ayaan isla hadal.
Nawadihee, aan baxnay.
Haddana waa ku celinayaa.
Tan iisoo dhiibta barfuunkan waxay igu tiri $1400 aan ka soo baxshay inaan telefoon kuugu soo gaday ahayd ku lahaa. Telefoon sidee yeelaa? Teleefonkii ugu dambeeyaan wataabee. Barafuunkii ii marsan caraftiisa inuu geedkaama xaggee laga soo uriyaan jecla aniga. Gabdhuhuna ay isku kay dilaan.
Hello, Cabdiqaadir.
Haa, Iqra quraxay, ma soo baxdeen?
Haa, waa soo baxnay. Aadi ma soo baxday?
Haa, waa soo bax, waa soo bax, waa soo dhaqa.
Haye, hadda yaa meesha kaaga hormarinay.
Hay quraxay, insha Allah, insha Allah. Mootoolo, mootoolo, joog, joog, joog. Waxaan rabaa beertan Daynile.
Saddex iska bixi.
Saddex maahana, laba mugsiyaa.
Bar xitaa kama tegi.
Barkaas ka tag, labay bara kusiyaa.
Haye, soo kor.
Hay, nabadi. Isboobsii farsaa qoob igula taagan sida wax waalo u wad.
Nakeen saaxiibay, ninka waa sii baxuu leeyahay.
Adilaa nabad tana daahini saaxiibey.
Waxaa la yaabanaya saaxiibtiisay u ordowsa maanta. Ahaana laakiin caawa aada u cararowsaan isdhahdee.
Haa, inakeen. Maxaa u ordi waaye? Dheelaa noo ballansanay.
Haye, nawadihee.